Waa hubaal inaad isweydiiso su-aashan, taas oo ah inaad la yaabtid carruurtaada caqligooda iyo hafikiradooda kala duwan, balse daraasadda maanta ayaan kuugu qeexi doonaa. Haddaba waxay ku xirnaan kartaa hooyada amba aabbaha midkood inay carruurtaas caqliga iyo hafikirka ay ka raacaan, waxayna ku xidhan tahay labadan dabeecadood oo kala duwanaanshaha aad u weyn u dhexaysa. Tusaale ahaan, haddii hooyadu ay tahay mid baahiyaheeda iyo aragtiyaheeda si toos ugu hadli karta, oonan hadalka iyo waxyaabaha dhibaya aysan qarin, waa suuragal inay dhashaa carruur caqligooda iyo hafikirka IQ systemka amba EQ systemka uu aad u sarreeya. Laakiin dhanka kale, hadduu aabbaha yahay aabba degan, wax walbana ka fiirsada, aan ahayn aabbo aragtidiisa iyo hafikiradiisa ayna ku dhisnayn go'aamo iyo xamaasada degdega, amba aan kugu raacin aragti walba, waa suuragal inuu dhalo carruur caqligooda aad u sarreeya amba EQ systemka amba IQ-ga. Haddaba waa suuragal haddii xitaa aad kala tagtaan, hadday dabeecadaas carruurta aad haysato way ka raaci doonaan labadaas fikir haddii aabbaha iyo hooyada kala tagaan. Haddaba inaad fahanta ayaa filaya oo aadan la yaabi doonin gabadhaada amba wiilkaaga hafikirkeeda iyo cajiibnimadeeda iskuulka iyo dhan walba oo ku saabsan waxbarashada iyo waxyaabaha kale. Nagu soo bir si aad u hesho muuqaalo waxtar ku leh. Waad mahadsantiin.